Iyada oo saaka ku beegnay sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay markii magaalada Burco lagaga dhawaaqay gooniisutaagga qaranka Somaliland bishii May 1991-kii, ayaa waxaa saaka subaxnimadii hore isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Berbera guud ahaan qaybaha kala duwan ee shacbiga reer Berbera iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo maamuladooda, iyaga oo ku labisan calanka muuqa dheer ee qaranka Somaliland, kelmaadka towxiidkuna ku xardhan yahay. Waxaa kaloo iyaguna calanka Somaliland lagu soo xardhay gaadiid aad u tiro badan oo si bilicsan loogu soo farshaxaneeyey calanka Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hay-adaha dowladda ee maanta ka dhex muuqday dabaaldegan wakaaladaha dekadda iyo haamaha shidaalka Berbera, dowladda hoose magaalada Berbera, maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil oo iyaguna arday aad u tiro badan oo calanka Somaliland ku labisan soo bandhigay, iyo ururka dhallinyarada ee Soyka oo dhowaan la aasaasay oo iyaguna dabaaldegaasi ka dhex muuqday maanta, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee shacbiga ku dhaqan gobolka Saaxil. Waxaanay socdaal dheer kadib isugu soo biyashubteen fagaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasoo ay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, salaadiinta iyo waxgaradka reer Berbera kala hadleen shacbiga tirada badan ee reer Berbera. Waxaase ugu horeyn fagaaraha 26-ka Juun kala hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, ahna maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera, Cumar Abakar Jaamac, isaga oo ka waramay qabanqaabada ay soo diyaariyeen, shacbigana uga mahad celiyey isu soo baxa ballaadhan ee ay maanta muujiyeen.
Somaliland. Dadweynaha sharafta leh ee reer Berbera ee shucuurtooda muujiyey, marka hore waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka, haddaanu nahay guddiga qabanqaabada, waxa aanu u mahadnaqaynaa hay-adaha dowladda ee ka qayb qaatay qabanqaabadan 18 May.
Ugu horreyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiirada leh ee muwaadiniintu ay u tugan yihiin bacadka, kulaylka ay ugu dhabar adeegayaan, ay u muujinayaan qadiyadooda. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la doonayaa kulayl maaha inaynu xabadda isu dhigno oo aynu ku difaacno qarannimadeenna. Waxbayna yeeli maayo kulaylku, diyaar waxaynu nahay inay dalkeenna u dhimanno. Waxaan ku bilaabayaa kuwa ku nayaayinaya, kuwa ku riyoonaya, kuwa ku hadraya in Soomaali weyn la helo. Waxaan leeyahay, waad riyoonaysaan. Taariikhda lama arag dad calan intay taagtaan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku xardhan tahay dhulka soo dhiga, lama arag.
Hadle Ilaaha nimcada ayna siiyo dalkeennii aynu xoraysanay oo aynu maanta u dabaaldegayno 22 guuradii ka soo wareegtay 1991-kii markaynu ku dhawaaqnay inaynu gooniisu taagno ka gurno midowgii Soomaaliya la odhan jiray. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii u soo shahiiday ee u soo dagaalantay ee xornimadiisa keentay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu kowka yahay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Waxaan hambalyo u dirayaa maanta shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku hambalyeynayaa oo aan ku bogaadinayaa maalinta qiimaha weyn leh ee 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland.
Anigoo ah Axmed Aadan Muuse, kana mid ah ururka dhallinyarada ee gobolka Soyka ee gobolka Saaxil, waxaan halkan hambalyo uga diray dhammaan shacabka Islaamka ee Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xubnaha ururka Soyka ee gobollada Somaliland.
Waxyaabaha ugu layaabka badnaa ee dabaaldega maanta shacbiga reer Berbera ay sameynayeen ka dhex muuqday ayaa waxaa ka mid ahaa dabaaldeg laga sameeyey dhinaca badda oo lagu damaashaadayay shacbi iyo mas-uuliyiinba, gaadiidka badda oo isugu jira doonyaha iyo laashaska dheereeya ee badda guudkeeda mara. Sidoo kale waxaa cid kasta oo indhaha saartayba la yaab labaad ku noqotay calanka Somaliland oo kalluumaysatada reer Berbera ay badda dhexdeeda ka taageen, isaga oo tiro badan halkaasna uu ka babanayay.
Sidaad arkaysaan, daawadayaal, halkan waxaa ka socda damaashaad ay dadka reer